Iyadoo wasaaradda waxbarashada Somaliland ay maanta dalka ka daafurtay imtixaan tijaaba oo laga qaadayo fasalada afraad ee dugsiyada sare dalka Somaliland, islamarkaana uu maanta ka bilowmay magaalada Burco gobolka Togdheer, ayaa waxaa soo kormeeray dugsiyada uu imtixaankaasi ka socdo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Naakhuude, iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale. Imtixaanaadkaasi tijaabada ah ee laga qaadayo fasalada afraadka ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u diyaarisay si heerka aqoonta ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee dalka kor loogu qaado. Kadib kormeerka goobaha dugsiyada Burco ee imtixaanku ka socday, maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim Burco oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa agaasimaha uga xog warramay sida uu u socday imtixaanaadkani saaka ka bilowmay magaalada Burco.
Mudane agaasimiye, mudane guddoomiyayaal, kow inoo tahay oo aad soo marteen form fouradii oo maadadii koowaad ee imtixaanka fadhiya oo iyagana si wanaagsan ay ugu socoto hawshii. Ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
Waxaan ugu eegin wasaaradda waxbarashada gobolku abaabulaysay kana shaqaynaysay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka imtixaanka tijaabada ee laga qaadayo fasallada afraad ee dugsiyada sare. Lodka imika ujeeddada imtixaanku waxay ahayd, maadaama oo aanay ardayda imika ku jirta fasallada afraad aanay hore u soo arag imtixaanaad shahaadiya, in ardaydu ay fikir ka helaan qaabka iyo nidaamka loo soo qaadayo ama loo soo diyaariyo imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad. Qaybtii shirar kala duwan baanu soo qabannay. Dugsiyada dabadda ku yaalla ee sekandariyada tiim baa loo diray oo imtixaanaadkaa gaadhsiiyey. Saaka waxa uu imtixaanaadku si caadiya uga bilaabmay dhammaanba 28 goobood oo gobolka ah oo imtixaankaa tijaabada ah. Si habsamiyana uu maadadii koowaad baa ku soo dhammaatay. Muddo toddobaadana qaybta hore sidaas ayuu ku socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Macallimiinta iyo maamulayaasha arrintaa agaasimay ee xilka weyn iska saaray ee tacabka badan geliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyadoo howlihii kale ee waxbarashada maalinlaha ahayd socoto ayay imtixaanka maamulka dugsiyadu culayskiisa badan dusha u riteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa dhammaan degmada Burco, mudane agaasime, ka bilaabmay imtixaankii tijaabada ahaa iyo degmooyinka, iyadoo kormeer aanu samaynay Khamiistii iyo Arbacadiiba iskuullada dibadda ku yaalla ee lixda iskuul ee form fourka leh oo saaka imtixaankii iyaguna u fadhiistay, kormeerkuna uu la joogo. Magaalada Burco gudaheedana uu si wacan uga socdo imtixaankaasi.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Naquude, ayaa ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan imtixaanaadkaas. Waxaanuu bogaadiyey maamulayaasha iyo macallimiinta gacanta ku haya ardayda gobolka Togdheer, kaasoo ay ka muuqato aqoon iyo akhlaaq sare.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee yaraa yaraa waxaan uga jeedaa waa imtixaan tijaabo ah. Laba arrimoodba way kalifeen in imtixaankaa la qaado. Marka hore, ardayda maanta form fourka ku jirtaa waa ardaydii la kulantay xilligii COVID-19-ka, asmadii caafimaad darro ee xumayd ee adduunka soo martay, taasoo kaliftay, sababtay inaan meel laysugu imanno, meel wax lagu qaadina. Waynu garanaynaa sidii dadka loo kala fogeyn jiray. Marka ardaydaasu imtixaan may gelin, imtixaan shahaadiya may gelin, qiimayn baa lagu sameeyey. Qiimayntaasu waxay ku salaysnayd uun ardaygu siduu hore wuxuu ku soo baran jiray. Qiimayn xun ma ahayn, laakiin ardaydaasu soomay marin imtixaan shahaadiya oo la qaaday oo standard ah. Sidaa awgeed, maadaama iminka ay u socdaan imtixaan shahaadi ah, waxaa khasab noqotay horta bal in la tuso war imtixaanka shahaadiga how qaabkee baad u dhisan tahay, intee xashoodeed ka kooban tahay, sidee baa loo galaa. Waayo aragnimo intaa leeg bay u tahay. Faa'iidada labaad oo leedana waxa weeye, imtixaanka laftigiisu bal halkeebuu kaga jiraa u diyaargarow si loo sameeyo. Imtixaanadii hore miyuu ka adag yahay mise waa ka fudud yahay? Imtixaan waliba wuxuu leeyahay trick ama khiyaano yaroo gaaroo loo sameeyo. Markaas si ay ardaydu waxaasoo dhan u fahmaan oo aanay qariib ugu noqonin ayaa imtixaankan waddanka oo dhan loogu celiyey. Nasiib wanaag, wuu inoo hirgalay. Meel kasta oo ardayda shahaadiga u diyaargaroobaysa ama form fourka ka baxaysa ay joogaanna maanta wuu ka dhacayaa, nasiib wanaag. Sidaa awgeed ardayda waxaan ugu hambalyaynayaa inay nasiibkaa heleen.
In imtixaankii dhaafay sanadkii ay eedharka ka soo baxayeen maanta loogu celiyo, oo ay macnaheedu tahay ardaydu inay sameeyaan diyaargarow dhaba oo saxan.
Gabagabadiina, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo uu helinayo maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim ayaa si wada jira u soo kormeeray fasalada lagu dhigto xiisadaha farsamada gacanta oo dugsiga Sheekh Ibraahim lagu soo kordhiyey, islamarkaana ay maanta qaybtii ugu horreysay ka qalin bedelatay. Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.